الله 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 الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الله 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 الله
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
والذين من قبلكم لعلكم تتقون، لعلكم تتقون، لعلكم تتقون، لعلكم تتقون. War waxaad mudan tahay inaad cabsatid, war waxaad mudan tahay inaad cabsatid. War yaa dhulka kuu goglay? War yaa dhuunta kuu jeexaya? War yaa biyaha kaa waraabiyey? War yaa ku keenay adduunka? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaad u diiday, ina Aadanow? Maxaa Rabbigaa kugu diray? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka, maa garaka birabbika alkariim. Maxaa Rabbigaa kugu diray? Alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka. Rabbiga waa midka ku sugay, labadaadii gacmood buu toosiyey. Laa ilaaha ila Allah. Bal tag labadaada gacmood, mid mid ka dheer ma jirtaa? Mid buuran iyo mid caataa ma jirtaa? Bal labadaadii lugood fiiri, bal siduu u simay fiiri. Laa ilaaha ila Allah. Indhaha meeshuu ku rakibay wanaagooda, bashimaha meeshuu u yeelay, bal sunniyaha araga, bal timahan araga. Laa ilaaha ila Allah. Maa shaa rakabaka. Yaa ayuha alinsaan inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka, maa garaka. Maxaa Rabbigaa kugu diray? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Rabbigaan ku toosiyey, Rabbigaan ku dhammaystiray, Rabbigaan ku wanaajiyey. Maxaad u diiday cibaadadiisa, ina Aadanow? Maa garaka birabbika alkariima. Rabbi wuxuu leeyahay: aladii jacala lakum alarda firaasha. Waa midka dhulka kuu goglay, aad ku soconaysid, dhulkaas aad ku tumanaysid, markaasaad dhisanaysaa, markaasaad ku soconaysaa, markaasaad ku seexanaysaa. Weligaa hal mar ma ku yidhi dhulka iga kac, iga daa culayskaaga? Ma ku yidhi hal maalinin? Laa ilaaha ila Allah. Dhulbigaas dhulkaasaan kuu gewnay buu ku leeyahay. Wasamaa binaa'a waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min althamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lillahi andaada wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Walaalayaal, Ilaahay adduunyada wuxuu noo keenay inaan amarkiisa qaadanno, addoommana u noqonno, wuxuuna farayna qaadanno, waxaan ka naga reebayna aan ka harro. Laa wax kaloo saddexaad nooma keeninin. Wallahi aladii laa ilaaha kayruhu, cidda kibirta oo Ilaahay amarkiisa diidda, Ilaahayna wuxuu u diyaariyey, meel buu u diyaariyey qofkii naftiisa raaca. Wa amaa man طagaa, wa amaa man طagaa wa aathara alxayaata addunyaa faina aljaxiima hiya alma'wa. Midka qooqay oo kibray oo diinta garab maray oo hadalka Ilaahay iyo midka rasuulka dhinac mara, wa aatara alxayaata addunyaa, oo adduunyada raaca, booskiisa faina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiima ayaa booskiisa ah. Laa ilaaha ila Allah. Adduunyada waxaa lagu keenay inaad Rabbigaa caabudida, Rabbigaa u sujuudida, Rabbigaa u rukuucdida. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurinin ilaa cibaada ayaanu abuuray buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax kale laguma abuurinin. Yaa shabaaba fafiruu ila Allah. Yaa shabaaba, xagga Rabbi u soo laabanno walaalayaal. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahay waxaan ka filanayno waa uuna siinayaa haddii aan Ilaahay u toobad keenno oo geesinimo aan caawaytay samayno oo aan idhaahno: Rabbi, adigaan isu kaa dhiibay, Rabbiyo waa isu kaa dhiibay. Geesinimo la rabaa, lama raba sidii Yuhuuddoo kale fulaynimo. Yuhuuddu fulayiin ayay ahaayeen. Nebi baa Ilaahay u soo diray, markaasaa layidhi la dagaal taga. Markaasay waxay yidhaahdeen: adiga ya rabbuka, anta warabbuka faqaatilaa, innaa haahunaa qaaciduuna, halkaanaan fadhinaynaa bay yidhaahdeen. Fulayo aljubanaa, udinkuma Yuhuud baa tihiin? War xaasha lilah, muslimiin ayaa tihiin. Muslimka waa midka geesiga ah, waa midka ku dhiirada oo yidhaahda: yaa Rabbi, waan kuu soo laabtay. Walaalayaal, midka go'aan ka qaata, midkaas ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii u soo laabta xaggiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, wallah. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara, inahu kana ghafaara, yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaar, ma lakum laa tarjuun, ma lakum, ma lakum, ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Faqultu istakfiruu, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Faqultu istakfiruu rabbakum, war Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Markaad caawayto soo weyse qaadatid, labadaada gacmood oo masaakiinta ah aad cirka u taagtid oo aad tidhaahdid: Rabbi, dembi badan baa iga dhacay, adigaa Rabbigay ah, adigay abuurtay, Rabbiyow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow waan kuu soo laabtay. Oo dembigii faraha aad kala baxdid oo aad go'aansatid inaadan dib ugu laabanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: dembi dhaaf badana ayaan ahay, dembigaagii wuu kuu dhaafin. Kadibna khayraadkii iyo barakaadkii samadaa lagu furin. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, dembigaagii oo dhan waa la dhaafin. Yursil الsamaaa calaykum midraara, samaawaadkiina waa la furin. Allahu akbar. Wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samada, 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 samaday wax kasta ka yimaadaan. Irsaaqadu samaday ka timaadaa, guurku samaduu ka yimaadaa, geeridu samaday ka timaadaa, noloshu samaday ka timaadaa. Waa xagga samada wax kasta laga soo amraa. Wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun, barakaadkii iyo khayraadkii samadaa lagu furin. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Maxaad u waalatay? Waa shaqo soomaa, xoolihii waa kuwaana, adduunyadii waa tana. Maxaad u waalatay? Guur soo maaha, waa kuwaana gabdhihii, waa kuwaana wiilashii fiicnaa. Maxaad u waalatay? Carruur soo maaha, waa kuwaana carruurtii. Bal jannadii Ilaahayna waa lagu gelinahaya. Yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Maxaad u rajayn weydeen Ilaahay? Maxaad khayrkaas uga rajayn weydeen? Maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan ugu laaban weynay? Qofka markaasu wuxuu dareemayaa nolol cusub. Qofku maalintaas wuxuu dareemayaa isbeddel. Maalintaas wuxuu gelayaa caalam kale.
Maalintaas ayaa qalbigiisa degahaya. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu lquluuba. Dikrigii Ilaahay baa qalbiga ugu degayaa, welwelkii baa ka baxaya, isla hadalkii baa ka baxaya. Markaasuu khayrkii iyo diintiisii dhegaysan. Almu'min waa mid markuu khayrka dhegaysto oo muxaadarada dhegaysto oo Qur'aanka dhegaysto, qalbigiisu waa gariiraya, qalbigiisu waa gariiraya, jirkiisu waa jirircoonaya. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, qalbigiisii waa garaacmaya. Waidaa tuli calayhim aayaatuna, marka aayaadkaas u dhegaystana iimaan ayaa u ziyaadaya. Mar qalbigiisii waxaa ka tirtirmaya dunuubtii iyo madowgii baa ka tirtirmaya. Markaasuu wuxuu dareemayaa xoogaa nuur ah. وعلى ربهم يتوكلون. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Jirkiisii baa jiriircoonaya. Maxay ku jiriircoodeen? Waa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxay la ooyeen? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aan u cararno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, qalbiga waxaa ku jira, jirka waxaa ku jira cad baa ku jira. Cadkaas hadduu hagaago xubnahoo dhan waa hagaagayaan. Ishu waa hagaagaysaa, dhegtuna waa hagaagaysaa, carabkuna waa hagaagayaa, lugtuna waa hagaagaysaa, calooshu waa hagaagaysaa, xubnahaagoo dhanna waa hagaagayaan. Xubintaas waxa lagu daaweeyo waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xubintaas hadday xumaato qofkao dhan waa xumaanayaa. Wuxuu rabuu qorayaa, wuxuu rabuu ku hadlayaa, wuxuu rabuu samaynayaa, wuxuu rabuu daawanayaa, wuxuu rabuu dhegaysanayaa. Laa ilaaha ila Allah. War xubintaas ku dadaala. ألا ألا وإن في الجسد، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. صلوات الله وسلامه عليه. Waxa uu leeyahay jirka cad baa ku jira, cadkaasu hadduu hagaago jirkoo dhan waa hagaagayaa, hadduu xumaadana jirkoo dhan waa qarrimayaa. Maantayta ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaradeennabu waxay u baahan yihiin cadkaas inay daaweeyaan. Hadduu cadkaas daawoobo, qof xun la arki mayo, qol xunna la arki mayo, mid qabiil maaragtay iyo cay samaynayana la arki mayo. Dadkoo dhan waa wada hagaagi lahaayeen. Ilaahayow qalbigaas noo wanaaji, Ilaahayow xubintaa noo wanaaji, Ilaahayow xubintaa noo wanaaji, Ilaahayow xubintaa noo wanaaji. Aamiina yaa rabb alcaalamiin. Walaalayaal, xubintaasu waxay ku hagaagaysaa ama asbaabahay ku hagaagto waxaa ka mid ah inaad xasuusatid meesha naftaadu caawayta aadayso, inaad xasuusatid mustaqbalkaaga dhabta ah iyo gurigaaga dhabta ah, inaad xasuusatid marka nafta lagaa qabanayo oo ay kuu yimaadaan labada malag ee nafta qaadaya, oo uu ku yimaado malakulmowt. Kulligeen waa uuna wada sugahaya. Bal waxaa suuragal ah inay qolka joogaan, bal waxaa suuragal ah inay sabuuradda hadda ku qorayaan, ama suuragal ah inayna dhegaysanayaan, ama suuragal ah inay qolka ka baxeenba. Dad caawayta dhimanaya. Kulligeenna waan wada dhimanaynaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftuu noo soo amrayaa mar kale. Hurdada yar waxaa la yidhaahdaa geerida yar. Allahu yatawafa alanfus xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa. Qofkaani khalaas wuu kibray, waa qooqay, intaasoo jeer buu fursad helay, ma toobad keeninin, ha ku laabanin. Naftii waxay leedahay, yaa rabbi, waxaan ka imid hebel, rabbi oo ma ku laabtaa ama waa iska joogaa?
Ka waran xilligaas caawito naftaadu ay leedahay Rabbi ma ku laabta ama waa iska joogaa? Ka waran haddaadan salaaddii cisho tukanin? Ka waran haddaad seexatay adigoon salaaddii tukanin? Ka waran haddaad seexatay adoo dad caynayay? Ka waran haddaad seexatay adiga oo hees dhegaysanayay? Laa ilaaha ila Allah. Maxay tahay ayaan darrada ka weyn? Maxay tahay musiibada ka weyn? Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa ilaaha ila Allah. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxa uu leeyahay xadiid saxiixa oo ay warinayaan Ibnu Xibbaan iyo Tabaraani iyo Bayhaqi iyo Tirmidi, Nisaa'i, Ibni Maaja, Ibni Abi Shayba, Xaakim, Dahabi, uu saxiixiyey Sheikhu Alalbani. Waxa uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh xadiidkii Abi Hurayra: akthiruu, akthiruu, akthiruu dikra haadimi ladaat almowt. Badiya xuska macaangooyaha, badiya xuska macaangooyaha, badiya xuska macaangooyaha, badiya xuska macaangooyaha. Waa macaangooye, labadii arooska ahayd buu kala gaxayn. Waa macaangooye, 20 jirkii buu nafta ka qaadin. Waa macaangooye, saqiirkii buu nafta ka qaadin. Waa macaangooye, hooyadii buu nafta ka qaadin. Waa macaangooye, aabbihii buu nafta ka qaadin. Waa macaangooye, gabadhii dhallinyarta ahayd buu ka siibin. Laa yarxam, cidna u naxariisan mayo dikra haadimi ladaat almowt. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxa uu leeyahay: famaa dakarahu cabdun qatun wa huwa fii dayqin ilaa wasacahu calayhi. Qof geerida ma xasuusto oo geerida kuma fekero qofkaasoo cidhiiri iyo dhibaato ku jiray, ilaa qofkaasi noloshii ayaa waasic u noqota. Adduunye ma danaynayo, malaayiin lacaga iyo malaayiin dollara iyo adduunye oo dhan dankama lahan, sababtoo wuu ka dhimanayaa, sababtoo geeridii baa hortaallaa. Qof ma xasuustuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Qof ma xasuusto macaangooyaha ilaa adduunyadu waxay u noqotaa waasic. Qofkaasoo dhibaato haysatay, qofkaasoo welwel ku jiray, qofkaasoo mashaakil haystay, mushkilad kastoo ku haysata, markaad macaangooyaha xasuusatid waasic ayaad gelaysaa. Maxay kuu taraysaa caawito haddii lagu yidhaahdo 100 bilyan oo dollar baa lagu siinayaa, madaxweynea lagaa dhigayaa, laakiin 3 maalmood kadib naftaa lagaa qaadayaa? Lacagtaas ma kuu dhadhamaysaa? Xoolaha ma kuu dhadhamayaan? Kursigaa ma kuu dhadhamayaa? Maya wallah, saddexdaas maalmood waxba cuni maysid, saddexdaas maalmood waxba cuni maysid, saddexdaas maalmood waxba cuni maysid. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi run ayuu sheegay. Qof cidhiiri kuma jiro oo geerida ma xasuusto ilaa wuxuu galaa waasic ayay noloshiisa gashaa. Allahu akbar. Walaa dakarahu wa huwa fii sacatin ilaa dayaqahu calayhi. Qofna ma xasuusto raaxo iyo dabaashaad ku jira iyo faker adduunyo ilaa cidhiiri ayay ku noqotaa. Xabiibtiiya waa ku jeclahay, iyo baraan aroosaya, iyo adduunyaan saa samaynayaa, iyo jaamacad baan dhammaynayaa, iyo xagga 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 damaashaadkaa ku jiro, geerida ma xasuusto ilaa ciriiri ayay noloshii ku noqotaa, ilaa noloshii ciriiri ayay ku noqotaa, ilaa noloshii ciriiri ayay ku noqotaa. Sababtoo ah noloshu waa nolosha dhabta ah, waa midda qabriga, waa midda geerida. Wuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waxa uu leeyahay qalbiga waxaa lagu nadiifin karaa inaad xasuusatid geerida, inaad xasuusatid geerida, inaad xasuusatid. Nebigu markaasuu ka sheekayn jiray geerida, markaasuu oran jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: yaa rasuulkii Ilaahayow, aan waxaa kuu samayno, aan keer kuu samayno, aan firaash kuu dhigno, aan keer kuu yeelno, bay oran jireen. Markaasuu oran jiray: maali maali walidunyaa, maali walidunyaa, maali walidunyaa, maa ana waddunyaa, inamaa ana waddunyaa karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa watarakahaa. Maxaa iga galay aniga iyo duniyo? Aniga adduunya maxaa iska kaya galay? Aniga adduunya maxaa iska kaya galay? Cumar wuxuu yidhi, nebigaan u soo galay, dhabankiisii ayaa darintii qabatay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh iyo jirkiisii.
Darintii timir buu ku hurday, markaasay jirkiisii qabatay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fabakaa Cumar, waa iska ooyey, waa iska ooyey. Fabakaa Cumar, rasuulkii Ilaahay baa sidaan ah, waa ooyey. Boqorradii adduunyada ma sidaasay sariirahaasay ku seexdaan? Adiguna sidaanaa tahay yaa Cumar, ma waadan raalli ku ahayn inaan aakhiro yeelanno, iyaguna adduunyada maalmaha ay qaataan? Caaisha gabar baa firaashkii ka beddeshay, waa diiday nebigu calayhi salaatu wassalaam. Noloshiisii sidaasay ahayd. Maa ana, maxaa iga gelay aniga iyo adduuniyo? Adduuniyo waxaan ku ahay nin gaadiid saaran oo harsaday geed ka tegey. Haddaad xoogaa aad harsatid, ma firaashyaad dhiganaysaa iyo sariiro ama guryaad ka dhisanaysaa? Maya wallah. Wataasaa nolosha aan raadinayno, wax ay qiimo ay leedahay. Walaalayaal, hadday qiimo lahaan lahayd, waxa weeye dadkii qiimaha lahaa ayaa wax ka samaysan lahaa. Dhalinyaroy, ma weynaan ku fekerin Qur-aanka? Ma weynaan dhegaysanin aayadaha Ilaahay in dhammaanteen aan wada dhimanayno, ama hadda aan joogno ama berri ama bisha soo socota maray noqotaba? Isweydii, aaweye as dadkaa taqaanay? Aaweye awowayaasha? Aaweye ayeeyaasha? Aaweye ehelkaagii? Aaweye asxaabtaada qaarkood? Kulluhum god madow bay ku jiraan oo 2 mitir ah. Bal lama odhanin wargo ha loo huwiyo, war firaash ha loo dhiga lama odhanin, lama odhanin dharkiisii fiicnaa hal midoo ka mid ah war ugu sameeya, bal jaakadaan u xira, war jaakadaan u xira lama odhanin, kaba looma xirinin. Laa ilaaha ila Allah. Sidaas iyo cidladaas ayuu uga tegay. Waa koob kharaar oo dhammaanteen aan wada dhedhaminayno. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaan wiil iyo gabar, mid yar iyo mid weyn, saqiir iyo kabiir, waa la wada dhedhaminayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Xaggeenaad usoo laabanaysaa, markaasaa kitaabkaagii lagu keenayaa. Midaani waa heestii, midaanina waa khamrigii, midaani waa caydii, midaani waa baashaalkii, midaani waa waqtigaa dhumisay. Xaggeenaad usoo laabanaysaa. Geeridaas ayaadna wada sugaysaa. Dhammaan waa la wada dhimanayaa, xataa malaa'igta iyo kulli caalamkao dhan waa wada dhimanayaan. Kullu man calayhaa faan. Anigu waan dhimanayaa, adiguna waad dhimanaysaa, ee xaaskaaguna way dhimanayaan, kulligeen waan wada tegaynaa. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Rabbiga subxaanahu wa tacaala wejigiisa unbaa baabqi noqonahaya. Kulligeen waan wada dhimanaynaa. Ma jiraa axad odhan kara unugu waan ka cararayaa? Waan ognahay kulligeen mowdka waan wada dhibsanaynaa, mowdka waan dhibsanaynaa, waa jirirocoonaynaa. Nebigu wuxuu yidhi: man axabba liqaa'a Allah, qofkii jeclaada Ilaahay la kulankiisa, axabba Allahu liqaa'ah, Ilaahay wuxuu jeclaadaa la kulankiisa. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Qofkii Ilaahay la kulankiisa necbaadana, Ilaahay waa necbaanayaa. Caaishaa tiri: rasuulka Ilaahayow, dhammaanteen geerida waan dhibsanaynaa, kulligeen geerida waan dhibsanaynaa, rasuulka Ilaahayow. Salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waxa uu yidhi: la kulanka Ilaahay qofka jecel waa qofka marka nafta laga qaadayo ama laga qaado jannadii iyo khayrkii iyo bishaarooyinkii ay u bishaarayso, markaasuu adduunyadii nacaayo, wuxuu jeclaadaa Ilaahay la kulankiisa, markaasaa Ilaahayna jeclaadaa. Qofkii dembiilaha ahaa oo mujrimka ahaa marka nafta laga qaadayo, isaguna malaa'igtii xumayd baa u bishaaraynaysa iyo camalkiisii xumaa baa u imaanaya. Markaasaa camalkiisa wuxuu leeyahay: unigu waxaan ahay caydii, uniguna waxaan ahay xantii, aniguna waxaan ahay beentii, aniguna waxaan ahay qaawanidii, aniguna waxaan ahay khamrigii, aniguna zinadii. Laa ilaaha ila Allah. Aniguna waxaan ahay wakhtigii aad dayici jirtay. Markaas ayuu wuxuu dhibsanayaa Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala. Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fainahu Mulaaqiikum ثuma turadduuna ilaa caalimi alghaybi, ilaa caalimi alghaybi waashahaadati fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. War mowdka aad ka cararaysaanna, geerida aad ka cararaysaanna, way idinla kulmaysaanna. Ama ka carar ama ha ka cararin, ama necbow ama ha necbaanin, fainahu mulaaqiikum, fainahu mulaaqiikum ثuma turadduuna ila caalimi alghayb, ila caalimi alghaybi waashahaadati fayunabbi'ukum bima kuntum taclamuun. Ama necbow ama jeclow, waad la kulmin. Maalin kastana geeridii way kuu soo dhowaanaysaa. Markay maalin dhammaato, geeridii way kuu soo dhowaanaysaa. Laba arrimoodba ayagaa ku cayrsanaya. Meeshaad rabtid tag, ama America ama Australia, kama fakan kartid, kama baxsan kartid. Waa irsaaqadaada, waxaad cunaysid, cabbaysid, aad guursanaysid, aad dhalaysid iyo mawdkaaga. Labadaas arrimood kama baxsan kartid, ayagaa ku cayrsanaya. Ama ku hay guur baan doonayaa, gabar baan rabaa, ama ku hay ka carar, waa necbahay, waxaad rabtid eh. Adigu rabitaan kuma lihid, adigu rabitaan kuma lihid, adigu shaqa kuma lihid. Ayadaa ku soo doonanaysa irsaaqadaadu, cunnadaadu ayadaa ku soo doonanaysa, cabiddaadu ayadaa ku soo doonanaysa, guurka iyo carruurtu ayadaa ku soo raadsanaysa. Sidaas oo kale geeridu kama baxsan kartid, ayadaa ku soo raadsanaysa. Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu gadaa wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Ma oga nafi berri waxay la kulamayso. Berri waxaad cunaysid nafi ma oga, berrito waxaad mudanaysid nafina ma oga, meelaad ku dhimanaysidna ma taqaanid. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Kam wa kam qof aad taqaanay ayaa yidhi safar baan aadayaa, safarkiina kusoo dhintay. Soomaaliyaan aadayaa, aad maqashay Soomaaliyuu ku dhintay, Soomaaliyay ku dhimatay. Kam wa kam qof Yurub baan rabaa, sponsor America i xaraysan, markay meeshii tageenna ku dhintay. Geeridii baa kaxaysay. Geeridu waxay u kaxaysay inuu Australia ku dhinto ama Maraykanka ama Holland. Markaasaa waxaa la leeyahay Ingiriisaa lagaa soo wacay, fiisaa kuu soo baxday. Markaasuu ku farxin kii Afrika joogay. Laa ilaaha ila Allah, mawdkiibaa u yeeraya, almowt, qabrigiisiibaa Ingiriiska ka qodan. Markaasuu wuxuu isleeyahay maantayto waxaad helaysaa xoogaa jaanisa, xoogaa lacagaad helaysaa. Yaa maskiin, yaa maskiin, laa ilaaha ila Allah. Wma tadrii nafsun maada taksibu gadaa wma tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Ina allaha cindahu cilmu الsaacati wayunazil algayta wayaclamu ma fi alarxaami wma tadrii nafsun maada taksibu gadaa wma tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Walaalayaal, intaas haddii aan baradnay, horta rasuulku wuxuu leeyahay qof markii uu la doono inuu geerida ka qaado, dhulkii qabrigiisu ku yaalay baa dani ka gelaysaa. Wallaahi Jabaan baa waxaa lagu sheegay jaanis fiican, wallaahi Tokiya waxaa lagu sheegay jaanis fiican, wallaahi dhulkii roob baa ka da'ay, siyaasad fiican baa ka jirta, xagga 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 muraad baa laga gelinayaa, xaggaas guur baan u aadayaa, dan baa ka gelaysa. Siduu nebigu noo sheegay, ina Allaha tabaaraka wa tacaala, ina Allaha tabaaraka wa tacaala idaa araada qabda ruuxi cabdin biardin jacala lahu fiiha aw qaala biha xaajatan, xaaja dan buu ka yeelanayaa. Wiil ayaa wuxuu ka safray Finland, aroos baan gelayaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ma uu soo laabanin, arooskii aakhiro ayuu aaday, tigidkii aakhiro ayuu qaatay. Mid kalena Ingiriiskan aadayaa buu yidhi, asaguna waxa weeye ma soo laabanin. Kam wa kam baan soo laabanin, kam wa kam ayaan soo laabanin.
Shalay waxaa idaacadaha ka maqlayseen wiil Sweden ka tegey baa lagu dilay suuqa Bakaaraha, saas oo kale. Walaalayaal, Ilaahay haydan xifdiyo. Qof kasta sidaas ayuu muraad u yeelanayaa. Qof kastoo annaga naga mid ah sidaas maaragtay ayuu haddii Rabbi ku idmahayo geeridiisa uu u raadsanayaa. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay geerida musiiba, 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 musiiba ayuu ku tilmaamay geerida, sababtoo ah waa waxaan naxaynin, meel kasta way kugu imaanaysaa. Waaynamaa takunuu, aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad ku jirtaan, daara dhaadheer oo aad adag haddaad ku jirtaan, almowt halkaasuu kugu imaanayaa. Qof ka baxsan jiro, qof ka baxsan kara ma jiro almowt. Nabigu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in antum darabtum fi lardi faasaabatkum musiibatu lmowt. Musiibadii mowdka Ilaahay geerida wuxuu ku tilmaamay almusiiba, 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 musiibat lmowt, almusiiba, almusiiba. Oo sidee buu musiibo u ahaan waayey? Wuxuu kala kaxaynayaa laba walaalo ah oo isla soo kortay. Oo muxuu musiibo u ahaan waayey? Madaxweynihii buu xukunkiisii ka kaxaynayaa. Oo muxuu musiibo u ahaan waayey? Laba hadday is aroostay buu kala dilayaa. Imisuu gabar garoob ka dhigay, imisuu carruur agoon ka dhigay, imisuu hooyo ka dhigay gablan. Laa ilaaha ila Allah. Laa yarxam, ma naxariisanayo, cidna u naxariisanayo. Almowt markuu ku yimaado kaa aqbali mayo walaalayaal, kaa aqbali mayo almowtku, kaa aqbali mayo. Laba ragcadood baan soo tukanayaa, waan dardaarmayaa, carruurtaan u dardaarmayaa, carruur yar yar baan haystaa, dhul gaalay joogaan, aabba uma joogo, waan dardaarmayaa, ma kaa yeelayo. Hal daqiiqa hal isiiyo ma kaa yeelayo, hal aan toobad keena ma kaa yeelayo, laba ragcadood aan tukada ma kaa yeelayo. Almusiiba markuu yimaado waxa weeye cidna u nixi mahayo. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu la soo degayaa qandho, wuxuu la soo degayaa kulayl, wuxuu la soo degayaa shido. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa dareemayay. Walaalayaal, wallah dhammaanteen koobkaas kharaar waan wada dhedheminaynaa. Ilaahayna uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa koobkaas dhedhamiyey, markaasuu suuxay oo dhacay. Allahuma salli calaa sayidina. Waa dhacay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qandhadiisii ayuu la dhacay. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali saxbihi wasalam. Waa xukun Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa qaraar rabbaani. Qof ka fakanaya ma jiro, walaa nebi walaa cid ka fakanaysa ma jirto, dhammaan waa la wada dhedhaminaya. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq. Laa ilaaha ila Allah. Markay arrintaasu timaado qofku wuxuu dareemayaa culays. Markaasuu nebigu dhacay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu dhacay, waa karaba abataah bay leedahay. Gabadhiisii baa ooynaysa Faaduma. Faaduma way xanuunsatay, naxdin way naxday qandhada aabbaheed haysa iyo maaragtay siduu u dhacay. Awa karba abataah. Markaasuu leeyahay nebigu, laysa calaa abiika, laysa calaa abiika karbun bacda alyawm. Maanta ka gadaal aabbaha dhibaata ma qabsanayso, maantay taa dhibaata ugu dambaysa. Laysa calaa abiiki karbun bacda alyawm. Maantay taa nebigu ma oranin dhibaata ima hayso, bal nebigu wuxuu yidhi maanta ugu dambaysa shido, maantay ta ayaa shiddo ugu dambaysuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Kaannahu inuu xanuunkii dareemayo, kaannahu inuu maaragtay dareemayo shiddadii mowt. Almowt laa yarxam. Walaalayaal, waa koobkaas uu sayidu alawaliina waalaakhiriina uu dhadhamiyey. Qof kastoo annaga naga midana minayaa, qof kastoo annaga naga mida waan dhadhaminayaa. Laa ilaaha ila Allah. Caaisha waxay leedahay, waxaa yaallay nabiga calayhi salaatu wasalaam xeero biyaabaa ag taallay markuu maaragtay dhimanayay, markaasuu gacanta gelinayaa.
Markaasuu wejigiisii ku qaboojinayaa xaraaradii iyo qabowgii hayay. Markaasuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ina lilmawti lasakaraat, ina lilmawti lasakaraat, ina lilmawti sakaraat buu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Xanuunkii buu dareemay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Sakaraadkaas baana wada sugahaya, sakaraadkaas baana wada sugaya. Walaalayaal, walaalayaal, in loo shaqaysta ayaa la rabaa yaa shabaab. Mowdka maxaa soo dedejin karaa? Mowdku inuu deg deg u yimaado maxaa sabab u keeni karaa? Guurku in la waayo maxaa sabab u noqon karaa? Walaalayaal, arrimahaasoo dhan waxaa sabab u noqon karaa almacaasi, Ilaahay oo laga carageliyo. Marka Ilaahay laga carageliyo subxaanahu wa tacaala, oo hees ama zino ama khamri ama xumaan la sameeyo, qofka cimrigiisii qayb baa laga jarayaa, barakadii qayb baa laga qaadayaa, bisababi gacantiisuu ku keensaday.
Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir.
Dembigan iyo musiibadan kugu dhacday, almusiiba, mar dhoweyta waxaan sheegnay geerida inuu Ilaahay ku tilmaamay musiibat lmowt. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum
min musiibatin
fabimaa kasabat aydiikum. Gacmahaagaad ku keensatay sooma? Waa khamrigii, waa heestii, waa zinadii. Wiilkan 50 sanuu gaari lahaa cimrigiisu, laakiin sababtan dembiga awgeed 30 jir buu ku dhimanayaa maantayto. Laa ilaaha ila Allah. Aidis iyo kaankaro iyo musiibo ayaa Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. 1400 oo sano ka hor buu noo sheegayaa ciddii zina samaysa oo zina ku dhacda in Ilaahay uu soo dirahayo cudurro aan la garanaynin. America iyo Yurub daawadii aidiska ma heleen? Daawo ma u heleen aidiska? Maya wallaah. Waa Ilaahay musiibo uu usoo dirayo kuwa dembigaas iyo kaas samaynaya. Cid u heli karta cuqubada Ilaahayna ma jirto subxaanahu wa tacaala daawo. Walaalayaal, qofku markii uu dembi sameeyo qalbigiisii waa madoobaanayaa. Hees markuu dhegaysto Ilaahay qalbigiisii dhinaca kale ayuu u rogayaa. Markuu daawado gabar qaawan ishiisa ku daawado, haddii uu Ilaahay dartiis uga tago qalbigiisa, wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo sareeyaa xalaawat liimaan ayuu dareemayaa. Laakiin hadduu daawado isha ku celceliyo qalbigiisii baa la gedinayaa. Wanuqallibu afidatahum waabsaarahum
kamaa lam yu'minuu,
sidii ayagoonba diinta rumaynin baa qalbigoodii noqonayaa. Xumaantii ka niximayaan, cidna u niximayaan, cidna u jajin mayaan. Dabaca Allahu calaa quluubihim, qalbigoodii waa la daboolay. Laa ilaaha ila Allah. Kam muslimiin maantayto baanan dan ka lahayn masaajidii la leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, agmarhayo aan tukanaynin. Kam muslimiin maantayto odhanaya muslim baan nahay, laakiin waaba ka'annamo inuusan diinta rumaynba, khamrigii cabaya ama zinadii samaynaya. Qalbiyadoodii ayaa la awday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Biayi sabab qalbiyadooda loo awday? Bisababi dunuub. Waxa u qorayd inuu ku guursado 15 jir ama 16 jir ama iyo 17. Markaasuu irsaaqadaas u soo socotay ayuu wuxuu sameeyey dembi ayuu sameeyey. Irsaaqadii waxaa dib u celinaya macaasidii ayaa dib loogu celinaya. Wuxuu gaarayaa 40 sano iyo 50 sano isagoon guursanin. Biayi sabab? Intaasoo dhan maxay dib uga dhacday? Waa ishii, waa dhegtii. Walaalayaal, walaalayaal, gacmaheenna yaanaan mustaqbalkeenna ku gubin, gacmaheenna yaanaan mustaqbalkeenna ku gubin. Isweydii, imisaad dembi soo samaysay, imisaad hameen soo baashaashay, maxaad faa'iida ka haysaa? Bal fakir oo caqligaaga ka shaqaysiiye, xoogaa yar fadhiiso, koob shaaha soo shubo. Imise hameen baad baashaashay,
Imise hameen baad isha ka daawatay? Imise hameen baad dhegta ka dhegaysatay? Imise hameen baad gacanta wax ka qortay? Maxaad xaasil ka haysaa caawito aan ka ahayn kitaabkaagii dembiyada oo buuxsamay, oo maalinta qiyaame la odhanayo: haa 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 haa, haa umuqra'uu, haa umuqra'uu kitaabiya, hoo akhrisa kitaabkaagii. Kafaa binafsika, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Asagaa maantayta xisaab kugu filan, kitaabkaaga ayaa maantayta xisaab kugu filan. Haa haa umuqra'uu kitaabiya, haa umuqra'uu kitaabiya, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Asagaa xisaab kugu filan. Maalintaas miyaad sugaysaa inay kuu timaado? Imisaa xan kaa dhacday? Imisaa been kaa dhacday? Walaalayaal, shaydaanku wuu bajiyaa asxaabtiisa, wuu bajiyaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: xagga heli maysid iyo waxbaa ku dhaafaya. Masaajidkii salaada labadii ragcadood intaad tukanaysid, afartii ragcadood, wuxuu ku leeyahay waxbaa ku dhaafaya, sheekaa ku dhaafaysa, keer baa ku dhaafaya, shaqaa ku dhaafaysa. Laa ilaaha ila Allah. Yukhawifu awliyaa'ah, asxaabtiisuu cabsi gelinaya, asxaabtiisa ayuu cabsi gelinayaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina wada barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina ilaaliyo. Waxa ugu qaalisan oo qofka Ilaahay uu siiyey waa waktiga, alwaqt. Waxa ugu qaalisan oo la isi siiyey weeye. Bal Ilaahay waa ku dhaartay: waalcasri, Ilaahay baa ku dhaaranaya casarka, walleyli waashamsi waduxaaha, walleyli idaa sajaa, والنهار إذا تجلى، والضحى، والشمس إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والفجر وليال عشر. Zamanka Ilaahay ku dhaaranaya, sababtoo ah waqtigu waa wax qiimo badan, waqtigu waa wax qiimo badan. Maalinta qiyaamo qofku ka suuli mayo Ilaahay hortiisa ilaa la yidhaahdo: maxaad ku dhumisay hameenkii jamcaha ahayd iyo hameenkii sabtida ahayd? Saacaddii markay 11-ka ahayd maxaad qabanaysay? Markay 12 ahayd maxaad qabanaysay? 12-kii iyo barkii maxaad qabanaysay? 12-kii iyo 34 daqiiqa maxaad qabanaysay? 35 daqiiqa xaggee joogtay? 36 daqiiqa maxaad samaynaysay? Daqiiqad daqiiqad loola xisaabtamo, ilbiriqsi ilbiriqsi loola xisaabtamo. Maxaad ku dhimisay xooggii aan ku siiyey? Maxaad ku qabatay gacmihii aan ku siiyey? Maxaad ku samaysay indhihii aan ku siiyey? Maxaad ku samaysay dhegihii aan ku siiyey? Waa la xisaabtamaya. Laa yazaalu qadama cabd xataa yus'al can arbac, ilaa lagu weydiiyo: maxaad shabaabnimadaadii ku dhumisay? Maxaad cimrigaagii ku dhumisay? Maxaad wakhtigaagii ku dhumisay? Guur baan doonayay miyaad leedahay? Waa baashaalayay miyaad leedahay? Waa dhallinyaraan ahaa miyaad leedahay? Laa ilaaha ila Allah. Maxaad xujo ka dhiganaysaa, walaalayaal, maalintaas? Maxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor istaagaysaa? Maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegaysaan? Waa su'aal aan u baahannahay inaan kulligeen isweydiinno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadku waa khasaareen ilaa afartaa qolo ma ahane. Dadka iimaanka laga helay, camalka saalixa la yimid, khayrka dadka faray, xumaantana ka reebay, kana sabray macaasida, macaasida ka sabray. Sabir baa la rabaa. Heesta in laga sabraa la rabaa, isha in laga sabraa la rabaa, dhegta in laga sabraa la rabaa. Shaydaanku kaalay kaalay buu ku leeyahay. Halkan gabar baa joogtay kaalay, halkan wiil baa jooga, halkan sheeka ka socota, halkan asxaabtii baa ka socota, reer magaal baa leeyahay. Reer magaal noqo, dad dambeeya ha noqonin. Midka dambeeya, midka badowga, midka jaahilka ah waa midka aan aqoonin rabbigii abuuray, midka khilaafaya weeye, dembiga samaynaya. Midka jaahilka ah waa midkaas weeye. Walaalayaal, shaydaanku wuxuu doonayaa in uu idin dhumiyo oo naarta aad la wada gashaan, saas ayuu doonayaa. Walaalayaal, walaalayaal, shaydaanku yuusan na cabsi gelinin, shaydaanku yuusan naga cabsi gelinin inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabanno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararno. Yuusan, walaalayaal, shaydaanku naga cabsi gelinin, shaydaanku yuusan naga cabsi gelinin ee geesinimo aan la nimaadno. Qof kastoo waxaa looga baahan yahay inuu geesinimo la yimaado. Oo maxaad geesinimo ula imaan weyday haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi Qur-aankiisa qofkii hees dhegaysta Waxaan u diyaariyey cadaab kulul baan u diyaariyey. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaas leeyahay, so kulama habboona inaad Ilaahay dartiis uga tagto. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakidahaa huzwa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Kuwa iibsanaya oo soo gadanaya oo soo qaadanaya cajaladaha heesaha, waa American iyo waa Soomaali iyo waa 2012 iyo 13 ku haya, si waktigooda ay maaragtay u dhumiyaan, dadkana uga dhumiyaan jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi waxay leeyihiin cadaab aliim ah. Walaalayaal, cadaabka aliimka ah miyaan la garanaynin? Cadaabka aliimka miyaan garanaynin? Miyaan la garanaynin? Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas sifaadkooda waxa ka mid ah: waidaa tutlaa calayhi aayaatunaa walaa mustakbira kaan lam yasmachaa kaana fii udunayhi waqraa fabashirhu bicadaabin aliim. Marka la yidhahdo war heestu waa xaaraan, war Ilaahay cadaab buu u diyaariyey, ayuu isqaadqaadaa, wuu iskibriyaa oo sanka taagaa oo tagaayoo dhaqaajiyaa sidii inuusan maqlinba. Markaasuu yidhahdaa war baashaalkeenna inoo wada, war baashaalkeenna inoo wada. Kaan lam yasmacahaa kaana fii udunayhi waqraa fabashirhu. Midkaas iskibrinaya ee aana ka teginin, fabashirhu bicadaabin aliim. Dadka Ilaahay waxa ugu sharban dadka fidneeya, kuwa ugu cadaab kululla waayihiin. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaati ثuma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam walahum cadaabun xariiqa. Kuwa fidnaynaya dadka muslimiinta ah waa fanaaniinta heesta u qaadaya. Heestii imise qof baa dhegaysanaysa? Waxaas oo qof oo dhegaystay adigaa fidneeyey, sababna u ah. Maalinta qiyaame intaas oo malyan oo qof oo dhegaysatay hoostaadii adiga iyo guddoomiye u noqonaya. Markaasaa adiga lagaa soo dhifdhifanaya si naarta adiga lagugu hormariyo. Qofka zinada gala iyo qofka heesta qofka haddii Rabbi ku idmaya fanaanka ah, fanaankaa daran, sababtoo ah midka khamriga cabbay ama sinada sameeyey naftiisay ku eg tahay, naftiisa bas bay dembigu ku eg yahay. Laakiin midka fanaanka ah ummad dhan buu fidneeyey. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa ku dhex faafinaya xumaanta. Walaalayaal, waxaa soo gelaya dadka qolalka fura. Walaalayaal, qolalka magacaaga ayaan lagu furin. Walaalayaal, magaciidiina ayaan lagu furin. Xataa hadday wax kasta dhacaan, haddii magacaaga ha yeelin. Xataa adigu haddaad maaragtay dembi aad iskaga kari weydid, ha noqonin midka madaxweynaha ah, ha noqonin midka madaxweynaha sargaalka ugu weyn. Qolkii la furo, qofkii furay wixii dembi ka dhaca qofkaasaa qaadanaya maalinta qiyaame subxaanahu wa tacaala. Qofkii qoraal qoray iyo qofkii meega qabsaday iyo labadii isku baratay iyo midkii macsi ku sameeyey, qofkaas baa qaadanaya. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas nacaladii Ilaahay baa ku socota, nacaladii Ilaahay baa ku socota subxaanahu wa tacaala. Biayi sabab nacaladdu ay ugu dhacaysaa? Sababtu nacaladdu waxay ugu dhacaysaa waxa weeye walaalayaal, dadkii baa xumaantii lala jeclaaday, dadkii xumaanta lala jeclaaday weeye. Walaalayaal, dadka heesaha dhegaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in shaydaanku ay sheer leeyihiin. Shaydaanka ayay waxay leeyihiin sheer. Carruurta sheer bay ku leeyihiin, lacagtana sheer bay ku leeyihiin, gurigana sheer bay ku leeyihiin. Kaarkaaga lacag bangiga adiga iyo shaydaanku sheer baad ku tihiin. Wastafziz man istadacta bisawtika Waajlib calayhim bikhaylika warijlika washaarikhum fi lamwaali walawlaada wacidhum fi lamwaali walawlaada wacidhum wama yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Laa ilaaha ila Allah. Ku kaxayso heesta, heesta ayuu ku kaxaysanayaa. Labanay macaanay, qalanjay quruxay, laabatay qaaliyey buu leeyahay. Markaasuu run moodayaa, maskiin, maskiin, maskiin. Laa ilaaha ila Allah. U fiirso walaalayaal, hees qof dhegaysanaya u fiirso. Markuu heesta daaro, shaydaankii daar buu ku leeyahay, waa hees fiican, waad ku raaxaysanaysaa ee daar. Markuu daaro, shaydaankii gacantaasuu dhex gelayaa, lugtana waa dhex gelayaa, dhiiggana waa dhex gelayaa, jidhkana waa dhex gelayaa. Markaasaad waxaad arkaysaa qofkii oo madaxa ruuxaya, sax, madaxiibuu saa u ruuxayaa, lugtiibuu wuxuu ku siinayaa dhulka, saasuu leeyahay maanta o dhan. Waad aragteen qofkaas, maxaa lugta saan u ruxruxaysaa, gacantaan maxay tahay, maxay tahay madaxan? Shaydaankiibaa markaas ku dhex jira. Markaasuu madaxii ruuxayaa, markaasuu lugtii ruuxayaa, markaasuu leeyahay waa macaan tahay. Markaasuu waxaad arkaysaa qofkii oo weliba isjejebinaya. Haddii aad aragtid qof heestaas dhagahu ugu jiraan oo keligiis ah, waxaad leedahay qofkan mawaalo yahay, muxuu la warwareegahayaa, muxuu isla ruuxayaa, maxaa dhacay baa is leedahay. Qolo kaloo la sheekaysanaya, la ciyaarayaa. Walaalayaal, markuu qofkii sidaas ugu ciyaaro ayuu carruurtaadiina gelayaa, carruurtii ayuu ayagiina gelayaa. Markaasuu carruurtii fitnaynayaa, markaasuu macaasidii u fududaynayaa, markaasuu geeridii u fududaynayaa, markaasuu wax kasta u sahlayaa. Markaad soo baxdid adiga sheer buu kuleeyahay, xoolahaagii buu kula isticmaalayaa, lacagtaadii buu kula isticmaalayaa. Gaariga markaad gashid ayuu gaarigii kula gelayaa, sababtoo ah mu'adinkii shaydaanka ayaa tahay, adigaa u yeertay. Gaariga markaad wada gashaan wuxuu isku dayayaa inuu gaariga kula rogo, sababtoo ah dadka waxa ilaaliya malaa'ig. Qofka wayursilu calaykum xafada, Ilaahay malaa'ig buu kuu soo dirayaa. Maalintii afar malag buu qofka u soo diraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gelinka dambe labaa waardiyeysa, gelinka horena labaa waardiyeysa. Maalin kasta afar baa Ilaahay kuu soo diraya subxaanahu wa tacaala. Samaday ka soo degayaan afartaa malag, waxay kaa ilaalinayaan cudurrada halista ah, waxay kaa ilaalinayaan gaari inuu jug ku siiyo, waxay kaa ilaalinayaan gaarigaagu inuu kula gadoomo, waxay kaa ilaalinayaan in baallaha kaa koreeyo kugu soo dhaco, waxay kaa ilaalinayaan sharka oo dhan bay kaa ilaalinayaan, waxay kaa ilaalinayaan jinkaas inuu ku waalo bay kaa ilaalinayaan. Subaxii labaa soo degaysa, ilaa galabtii bay ku waardiyeynayaan. Galabtii baa laba kale u imaanaysa, markaasaa galabtii labadaasna waardiyihii bilaabaysa, ilaa hameenkii bay ku ilaalinayaan. Laakiin marka heesta la shido, malaggii waa kaa tawaqufaya, malaggii gurigii ma soo gelayo, waa kaa tegaya. Shaydaankii baa kuu soo gelaya, markaasuu kugu ciyaaraya shaydaankii. Laa ilaaha ila Allah. Waardiyahaagii, istaafkaagii adigaa sabab u ahay inaad iska kaxaysid, sababtoo ah meel Ilaahay lagu caasinaya ma joogayo malag Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaydaankii markaasuu wuxuu dhex gelayaa jirkiisii buu dhex gelayaa qofkii, markaasuu ku ciyaarayaa, markaasuu carruurtii gelayaa, markaasuu ku ciyaarayaa, gaarigii buu la fuulayaa. Markuu heesta gaarigii shido, malagii wuxuu damcayaa gaarigii inuu maaragtay ilaaliyo oo waardiyeeyo. Markaad heesta shidid ayaa malagii kaa tegayaa, markaasaa shaydaankii kula soo gelayaa gaarigii. Cid waardiyeynaysa ma jirto, cid ku waardiyeynaysa ma jirto. Shaydaankii jaanis yar buu ka helayaa, taayirkuu kuu bixin ama isteerigu kuula wareejinin. Markaasaad waxaad maqlaysaa hebel shil buu galay. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa ka sii daran middaas, shaydaankii shaydaamo kale uu leeyahay, markaasuu leeyahay kaalaya oo gala, kaalaya oo gala ayay leeyihiin. Markaasaa qofkii il baa gelaysa, il ayaa ku dhacaysa, markaasay beerka gogoynaysaa, markaasay wadnaha jarjaraysaa ishii.
Markaasaa la leeyahay qofkii hebel ahaa kansar baa ku dhacay, dhiiggii baa madoobaaday, qofkii hebel ahaa wadnaha laga hayaa, keliyihii baa istaagay. Laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Malagii kaa difaacahayay ayaad sabab u noqotay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Gacmihiinaad ku keensateen, gacmihiinna ayaad ku keensateen. In cudurku kugu dhaco, in gaarigu kula gadoomo, in musiiba ay kuu timaado, adiga ayaa gacanta ku keensaday, adiga ayaa sababtaan lahaa, adigaa heesta dhegaystay, adigaa sawiradan galay, adigaa jirkaagii qaawiyey. Meel ay ku jiro iyo meel jirku lagu qaawinayo iyo meel hees lagu dhegaysanayo iyo zine iyo khamri, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo gelayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisu ma soo gelayso. Walaalayaal, haddaba shabaab, yaa shabaab, yaa shabaab, aan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa usoo laabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aan u cararno. Intaan ciyaari karnay waan ciyaarnay, intaad baashaali karteen waad baasaasheen, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasin karay waan ku caasinay. Amay soo dhowdahay xilligii qabashada, amay soo dhowdahay xilligii la isqaban lahaa. Sababtoo Ilaahay wuu ballan qaaday dadka damaashaadka iyo baashaalka iyo ciyaarta ku jira inuu qabanayo mar un. Oo wuxuu leeyahay Ilaahay, waxaan qabanayaa ama ayagoo mar maalin barqaa ciyaarahaya oo ciyaar ku jira oo meegga haysta oo hees dhegaysanaya ama daaray ama cay ku jira baa la qabanayaa, ama hameenkii baa la qabanayaa, ama markuu seexdo ayaa hurdada lagu dhex qabanayaa. Qabashadu waa noocee? Ilaahay baa og ciidamadiisa. Ama cudur baa loo soo dirin, ama tuug baa u soo dhicin, ama dabadda gaaska ku qarxin, ama gaarigaan la guddoomin, ama wadnaha istaagin. Subxaanahu wa tacaala ciidamadiisu waa badan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: afa amina ahlu lquraa, afa amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun. Ma aamin bay ka yihiin inay u timaado musiibadaydu, inay u timaado musiibadaydu? Ma aamin bay ka yihiin ayagoo hurdo ku jira caawayto? Kuwaan heesta dhegaysanaya, kuwaan filimaanta ku dhafray, kuwaan salaada ka tegaya, kuwaan xumaanta ku dhafray, ma aamin bay ka yihiin markay seexdaan inay Ilaahay usoo dejiyo musiiba? Ma aamin bay ka yihiin? Ma aamin bay ka yihiin? Aw aamina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'suna duxaa wahum yalcabuun. Ayagoo ciyaar ku jira maalin barqa ah, maalin cadda, galabteedii, subaxeedii, duhurkeedii, ayagoo ciyaaraya, ma aamin bay ka yihiin in musiiba loo soo diro? Ma aamin bay ka yihiin in geeridii loo soo diro? Ma aamin bay ka yihiin in AIDS loo soo diro? Ma aamin bay ka yihiin in cancer loo soo diro? Ma aamin bay ka yihiin in cudur musiiba loo soo diro? Laa ilaaha ila Allah. Afa aaminuu makr Allah. Ilaahay musiibooyinkiisa iyo makrigiisa ma aamin bay ka noqdeen? Ilaahay musiibooyinkiisa ma aamin bay ka noqdeen? Maxaa dembiga faraha u geliyey? War maxaa dembiga faraha u geliyey? Afa aaminuu makr Allah, afa aaminuu makr Allah, afa aaminuu makr Allah. Ma aamin bay ka yihiin? Ma aamin bay ka noqdeen Ilaahay caradiisa, Ilaahay cuquubadiisa? Ma aamin bay ka noqdeen? Falaa ya'manu makr Allah. Aamin kama noqdo oo ciyaartaa kuma sii jiro oo dheeshaa kuma sii jiro ilaa mid ehlu naar ah ma ahane. Aamin kama noqdo oo maaragtay ma toobad keeni waayo ilaa mid khasaaray ma ahane. Falaa ya'manu makr Allah, falaa ya'manu makr Allah, falaa ya'manu makr Allah ila alqawmu alkhaasiruun.
Laa ilaaha ila Allah. Goormaan toobad keenaynaa? War goormaan toobad keenaynaa? War maxaan isu dhiganay? War ma aamin baan ka noqonay aidiska iyo kansarka iyo geerida iyo musiibada iyo dhiiggoo xumaada iyo balaayo kuu timaado? War ma aamin baan ka noqonay Ilaahay geeridiisa? Cudurrada ma aamin baan ka noqonay? Falaa yamanu makr Allah, falaa ya'manu makr Allah, falaa ya'manu makr Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Laa ilaaha ila Allah. Waxa uu leeyahay Ilaahay kuwaas ciyaarta iyo dheesha iskaga jira oo Ilaahay caradiisa aaminka ka noqda, Ilaahay wuxuu u soo dirayaa ciidamo kala duwan. Ilaahay waxa uu leeyahay mid dhulkaa lala jaraya. Afa amina aladiina makaruu asayi'aati an yakhsifa Allahu bihim alard. Dhulkaa lala jarayaa mid ma toobad keeninin, Ilaahay uma soo laabanin, ciqaabtiisu waxay noqotay dhulka in lala jaro. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxa uu yidhi aakhiru zamanka dad hees dhegaysanaya, dadku waxay odhanayaan heestu ma ahan xaaraan. War waad aragteen soo maaha? Odhanaya heestu waa xaaraan maaha. Nebigu 1400 sano ka hor buu noo sheegay aqaamun yastaxilluuna alxira walxariira walmacaazifa, way xalaalaysanayaan. Maantaytaan haynaa dadkaas. Dadkaas wuxuu leeyahay qaybtood dhulkaa lala jarayaa, qayb kalena ayagoo heestii dhegaysanaya baa daanyeer loo bedelayaa ama khansiir ayaa laga dhigayaa. Laa ilaaha ila Allah. Waa wiilkii halkaan sheekeynayey, khansiir baa loo bedelay. Waa gabadhii halkaan sheekeynaysay, daanyeer baa loo bedelay. Alcuquuba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubadiisay ka mid tahay uu ku ciqaabayo dadka heesaha dhegaysta. Aw ya'tiyahum alcadaabu min xaytu laa yashcuruun, ama cadaab uuga yimaado meel uusan garanaynin, meel uusan garanaynin. Waxaa la yidhi ninkii hebel ahaabaa dishay, waxaa lagu haystaa dembi baa lagu haystaa. War waxba ma dilin, maya, dembi baa lagu haystaa, dembigaasaad gashay, meel looga yimid ma yaqaan. Am dhiiggiisiibaa kansar Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala, am gaarigiisiibaa labadii taayir u baxayaan oo dhabarku ka jabaya. Almusiiba min xaytu laa yashcuruun, meel uusan garanayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo diraya. Waa goorma? Waa qofku markuu soo laaban waayo. Qof kasta dembigiisu intuu la egyahay baa lagu qabanayaa. Fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafnaa bihim alarda waminhum man agraqnaa wamaa kaana Allahu liyadlimahum. Midba nooc baa loo halaagayaa, mid kansar buu u dhimanayaa, mid gaarigaa la gadoomayaa, mid gaaskaa ku qarxayaa, mid al-Shabaab baa qarxinayaa, mid tareesaan u socon baa ku dhacaysaa, mid kale wadnaha istaagayaa, mid kale dhabarku ka jabayaa, midba musiibo ayaa loo soo dirayaa gooni ah. Siday u kala dembi badnaayeen. Ninkii hebel ahaa waa dhintay oo soo asagii xalay nala sheekaysanayay, xalay baa wadnihii istaagay. Laa ilaaha ila Allah. Xalay baa tuuga dishay, xalay baa jid loo galay, xalay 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 xalay. Faminhum man akhadathu fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu asayxatu waminhum man khasafnaa bihim alard waminhum man agraqnaa. Midna baddii buu raacaya, markaasaa baddii doontii kula degaysaa. Mid gurigii baa la dumaya, midna madaafiic baa kusoo dhacaysa, lama yaqaan cid soo tuurtay. Midna gaarigii baa wuxuu kala dhacayaa buundo. Man khasafnaa bihim alarda, markaasaa gaarigii isrogrogaya, markaasuu biriishkii ka dhacaya. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wamaa kaana Allah, wamaa kaana Allahu liyadlimahum. Ilaahay ma uusan dulminin, ayagaa gacmahooda xumaanta ku sameeyey, ayagaa xumaanta jeclaaday, ayagaa aamin ka noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigiisa.
Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Naftooda ayay dulmiyeen, naftooda ayay dulmiyeen. Yaa shabaab, wixii khalad kaa dhici karay waa kaa dhaceen, laakiin weli jaanis ayaan aniga iyo adiguba haysanaa iyo dhammaanteen. Jaanisku waa jaaniskii xagga Ilaahay aan ugu laaban lahayn subxaanahu wa tacaala biidni illaahi albaari almawlaa. Waxaa la rabaa caawayto caqliga in laga shaqaysiiyo. Waa Rabbigiina abuurtay oo na irsaaqayay oo noo jeeda. Ma waxaanu u malaynaynaa, walaalayaal, dembiga markaan samaynayno inuusan Rabbina arkaynin subxaanahu wa tacaala? Ilaahay waa noo jeedaa subxaanahu wa tacaala. Dunuubta aan samaynayno markaas aan samaynayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo jeedaa. Ee walaalayaal, Ilaahay aan ka xishoonno, Ilaahay aan ka xishoonno, Ilaahay aan ka xishoonno. Ma waxay u maleeyeen buu leeyahay annaa laa naclamu sirahum wa najwaahum, inaanaan u jeedin waxay qarsanayaan. Qolka mugdigaa waxaad ku samaynaysid Ilaahay waa kuu jeedaa subxaanahu wa tacaala. Bal malaa'igtii baa kula joogta, markaasay wax qoraysaa. Balaa warusulu ladayhim yaktubuun. Wixii aad samaynaysid waa la qorayaa, waxaad qoraysid waa la qorayaa. Walaalayaal, maantayto dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar. Wixii damiir lahow kaca, wixii dadnimo lahow kaca, wixii damiir lahow kaca. Maantayto waad aragtaan Paltalk-ga ka jira. Dadka ugu badan oo caalamka isticmaala Paltalk-ga waa Soomaalida. Gaalada qolalkooda markaad tagtid ku arki maysid xumaan taan faaxishada la yidhaahdo iyo kaamero iyo gabdho la qaawinayo. Soomaali baad ugu imaanaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Aaway xishoodkii? Aaway diintii? Aaway dadnimadii? Laa ilaaha ila Allah. Gaaladii gaalada ahayd ma samaynayso. Markaad timaadid waxaad ugu imaanaysaa Paltalk-ga dad wakhtigoodii ku ciyaaraya. Xataa iska daadiine, wax adduunyadooda faa'iido oo ah ka sheekayn mayaan. Heblaayo iyo hebel bay qolahayaan dhallinyaradii. Odayaashiina waxay hayaan qabiil hebel iyo qabiil hebel. War dadkan xaaladdu sidee bay wax ka tahay? Maxay mustaqbalkoodii uga dhaceen? Mustaqbalkoodii maxay uga dhaceen? Laa ilaaha ila Allah. Arrintaas waa arrin u baahan baraarug, waa arrin u baahan in lagu baraarugo, waa arrin u baahan in laga kaco oo dadkaas la badbaadiyo mustaqbalkooda. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaan shaydaanka ka soo harno. Wixii uu nagu samayn karay waa nagu sameeyey. Walaalayaal, waa idin baryaynaa, wixii aad wanaajin kartaan wanaajiya, wixii aad qaban kartaan qabta. Walaalayaal, maantayto waxaan rabnaa idan Ilaahay in Paltalk uu isbedelo. Maantayto waxaan rabnaa aan ku fekeraynaa inay meeshaa noqoto meel wanaagsan, dadkuna Rabbigood ay ku xirmaan subxaanahu wa tacaala. Rabbigii abuurtay inay dadku ku xirmaan baan doonaynaa. Wallaahi wax kala dooni mayno. Lacag ma rabno, adduunye ma rabno, xoolo ma rabno, cidna idinkuma xirro. Weligiin intaasoo sanaan isnaqaanay, ma idinkala hadallay koox hebel baan nahay iyo sheikh hebel? Maya, wallaah, Ilaahay iyo rasuulkiisa keliyaan idinkala hadallaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa labadaas keliyaan idiin sheegnaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa dadku inay ku xirmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, inay Rabbigood ku xirmaan ayaan rabnaa, iyo qofka waxa mustaqbalkiisa iyo naftiisa u ah. Walaalayaal, haddii saacada halkan aan dembi ku samayno, markaad kombyuutarka damisid xusuuso dembigaad samaysay. Maxaad u ilowday? Maxaad u ilowday dembigaad samaysay? Maxaad u ilaaweysaa dembigaad samaysay? Laa ilaaha ila Allah. Maxaad u ilaaweysaa dembigaad samaysay? Maxaad u xasuusan weyday? Ma in lagu xasuusiyaad rabtaa? Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, yaclamuuna maa tafcaluun. Kiraam waxaa kuwa qorahaya, kuwa karaamaysan baa qoraya. Ma maalintaasaad rabtaan in laydin xasuusiyo? Ma ogtihiin in gacmihiinna iyo lugihiinna idinku markhaati kacayaan? Ma ogtihiin in indhihiinna iyo dhigihiinna inugu markhaati kacayaan? Markaad offline gashid, maxaad u xasuusan weyday caydii aad samaysay? Maxaad u xasuusan weyday danuubtii aad samaysay? Walaalayaal, imise qof baad sabab ugu noqotay naarta inay gasho? Isweydii qof walbow, Qof walbow annaga naga mid ah, imise qof ayaad sabab ugu noqotay naarta inay naarta gasho? Laa ilaaha ila Allah. Ha la xisaabtamo, sababtoo ah gabadha intay meegga qabsato abbuu odhanaysa, imise wiil bay fidnaysay? Alfitna, imise wiil bay fidnaysay? Gabadha kaamirada shidaysa, imise wiil bay naarta iyo jahannamo kaxaysay? Imise wiil bay jahannamo gelisay? Laa ilaaha ila Allah. Waa Fircoon iyo Haamaan iyo Ibliis shaqadoodii baad haysaan. Waa shaqadii Ibliis. Ibliis wuxuu rabaa dadku inay naarta wada galaan. War gabdhow, ma wiilashaan walaalihiin inaad rabtaan inay naarta galaan? War gabdhow, ma wiilashaan walaalihiin inaad rabtaan inaad albaabada naarta ugu yeertaan? Ducaatu abwaabu jahannam, abwaabi jahannam buu yidhi nebigu. Waa kuwa albaabada naarteeday taagan yihiin, markaasay leeyihiin naarta soo gala, albaabadii naarteeday taagan yihiin. Walaalayaal, dadka qolalkan furto baaltoogow, ha noqonina dadka naarta dadka ugu yeeraya, dadka jahannamo dadka ugu yeeraya. Walaalayaal, ha noqonina. Walaalayaal, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u laabanno. Walaalayaal, qof kastoo markaad meeshan ka baxdid xisaabtan, imise qof baad naarta sabab ugu noqotay, imise qof baad cayday, imise qof baad fidnaysay, imise qof baad u tuurtay hadal iyo jambal, imise qof baad sax u qortay, imise qof baad waxaad u qortay waxa kan la yidhaahdo lool. Laa ilaaha ila Allah. Naarta Saqara la yidhaahdo kama ay tagto, waxa kan la yidhaahdo xuubka kama ay tegayso, xuubkay siibanaysaa, lafahana waa burburinaysaa. Laa tubqi walaa tadar, lawaaxatun lilbashar. Naartaas baa la gelinayaa dadka iska dhex dabaasha. Qol buu soo gelayaa, sheekaa soo socota, gacantuu iska dhex taagan ama waa iska dhex taaganayaa, markaasuu iskala qabsanayaa. War odhanaya, waxaan ma dembi ma tahay? Maa salakakum fii saqar? Saqara maxaa idin geliyey? Maxay ku jawaabayaan? Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Kuwa dembiga sameeyaan annaguna la baashaali jiray, kuwa baashaalaya baan annaguna la baashaali jiray, kuwa baashaalka ku jiraan la baashaali jiray. Laa ilaaha ila Allah. Wakhtigaan la dhumin jiray. Maa salakakum, maxaa saqara idin geliyey? War maxaad saqara ku gasheen? Markaasay leeyihiin, salaadaha maanaan tukan jirin kow, masaakiinta maanaan quudin jirin labo, oo sadaqada lamaanaan bixin jirin saddex, dadka baashaalaan la baashaali jiray, kuwa ciyaarayaan la ciyaari jiray, kuwa caydaan la caytami jirnay, kuwa maaragtay wakhtiga dhuminayaan wakhtiga la dhumin jiray. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Saqara, walaalayaal, miyaad garanaysaan saqara? Saqara miyaad garanaysaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga wad badbaadiyo. Meel sahlan ma ahan. Haddaba qof kastow maantayto adduunyadan dabkiisa bal gacanta saar, uma dhowaanaysa gacantaadu, waad baqaysaa. Bal ka warran dabka aakhiro, bal ka warran naarta aakhiro. 99 jeer baa lasoo qaboojiyey naartaas, 99 jeer baa lasoo qaboojiyey naartaas. Dhexdeeda geeri ma jirto, lagumana dhinto, hurdana ma jirto, cabbitaan ma jiro, cunana ma jirto. Laa ilaaha ila Allah. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Geeri bay dalbanayaan, hanala dilay leeyihiin, geeri baan rabnaa bay leeyihiin. Markaasaa la leeyahay laa. Hadda waa geeridii adduunka laga baqi jiray, maantayto waxay leeyihiin dhimashaan rabnaa, nafta inala ka siibaan rabnaa. Markaasaa la leeyahay laa. Kulamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan gayrahaa liyaduuqu alcadaab. Cadaabka la dhadhansiinaya. Rabbigii abuurtay buu ku kibray adduunyada, rabbigii abuurtay buu maaragtay ku caasiyey. Markaasaa 70 jeer maalintii jirkiisa la bedelaya. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu leeyahay biyoy biyoy, cunoy cunoy. Markaasaa waxaa la waraabinayaa geed tiintiin oo qadxa leh. Markaasuu afka gelinayaa, markaasuu carabkii jeexjeexayaa, markaasuu dhuntii jeexjeexayaa, markaasuu wuxuu istaagayaa halkaas hunguriga ah buu geedka istaagayaa. Markaasay waxay gelayaan wadnihii iyo calooshii geedkii. Markaasuu calooshii geedkii saas u walaaqayaa, markaasuu beerkii iyo keliyihii isku jarjaraya. Laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu leeyahay, wargeedkii waa iga degla'yahay biyo. Markaasa carunkii iyo malaxdii iyo dhiiggii biyo bayl ah. Yashwi lwujuuh, bi'sa lilaalimiina badala, bi'sa lilaalimiin. Yashwi lwujuuh min maa'in yatajaracuhu walaa yakaadu yuziiquh waya'tiihi almowtu min kuli makan wama huwa bimayit wa min waraa'ihi cadaabun cadiim. Mowdkii baa meel kasta uga imaanaya. Maxaa u haray geedkii hadduu calooshii oo dhan jarjaray, beerkiiyo keliyihii jarjaray, wadnihiina uu dilaaciyey, calooshiina uu shiiday, dhuuntii iyo carabkiina horay uu soo cunay? Meedkii iyo geeridii waa timid, laakiin geeri ma jirto, ma dhimanayo sidaasoo ay tahay. Markaasuu leeyahay biyo. Markaasaa biyahaas la waraabinayaa. Marka biyaha loo soo dhoweeyo ayay intii harsanayd biyihii la baxayaan. Labadii indhood bay la baxayaan biyihii kuleylkoodii iyo daamankii. Markaasuu asagoo lafa soo haraya, markaasuu biyihii laqayaa. Markaasay biyihii waxay soo daadinayaan wixii caloosha ku jiray. Markaas ayaa jahannamo loo jiidaya silsilada asagoo ku xiran. Markaasuu wuxuu kula dhex wareegayaa naartii jahannama. War maxaasaan lagugu cadaabay? War maxaasaan lagugu cadaabay? Muslimiintiibuu xumaan la jeclaaday. Gabadhan wiilashii bay fidmaysay, wiilkan dadkiibuu fidmeeyey. Almasaa'ib waa dadka madaxda hormoodayaasha ah. War kuwa meegga qabsanaya meegga iska ilaaliya. War walaalayaal digtoonaada. War walaalayaal, waxaas waa aayaadka Ilaahay. Wallah, Ilaahay wuxuu leeyahay caawitaan akhrinaynay, wacduhu mafcuula. Ilaahay ballankiisu waa dhacaya, Ilaahay ballankiisu uu dhacayaa. Alsamaa'u munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuula. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan nahay dad walaalihiina. Saacaddu waxay sheegaysaa 1:30. Dad naga mida waxaa laga yaabaa caawayta inaysan seexanin oo mar dhow salaatuleylkii ay u dhowdahay, xogaagii ay raaxaysan lahaayeen oo ay nasan lahaayeen inay adinka idinku dhumiyeen, adinka idinku dhumiyeen dadka idinka mid ah. Sababtoo ah khayr bay idinla rabaan, sababtoo ah janna idinla rabaan, sababtoo ah mustaqbalkiina idinla rabaan. Walaalayaal, dadkaas walaalihiina oo idin naxaya idinkuna u naxa, oo waxaad ugu naxdaan naftiinna inaad naarta ka badbaadisaan, naftiinna inaad ciqaabka ka badbaadisaan. Dadka walaalaha ah, walaalayaal, khayrkay isla jecel yihiin, wanaaggay isla jecel yihiin. Inaad badbaadaan baan rabnaa annagana. Ilaahay intaa noogu naxariisto maalinta inaad noo timaadaan adinkoo markhaati ah oo tidhaahdaan yaa Rabbi, annagaa marag uga ahayn, inaad tidhaahdaan baan rabnaa idan Ilaah. Walaalayaal, naarta Ilaahay ma sahlana, ciqaabka Ilaahayna ma sahlana, carada Ilaahayna ma sahlana. Aan ka digtoonaano. Wayuxadirukum Allah, wayuxadirukum Allahu nafsah, wayuxadirukum Allah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay naftiisu idinkaga digayaa. Wayuxadirukum Allahu nafsah, wayuxadirukum Allahu nafsah. Walaalayaal, maxaan ugu dhiiranaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Soo asagu nama uusan abuurinin asagoon waxba ahayn. Candhuuf aan qiimo lahayn baa lagaa abuuray, markaasaa cad lagaa dhigay, markaasaa xinjir lagaa dhigay, markaasaa hilib lagaa dhigay, markaasaa lafa lagugu rakibay, markaasaa xidida lagugu rakibay, markaasaa lugihii lagu sii rakibay, markaasaa gacmihii lagu rakibay, markaasaa wejigii lagu rakibay, markaasaa sankii lagu sameeyey, ilkihii baa lagu xirxiray oo lagu adkeeyey, carabkii baa lagu sameeyey, hungurigii baa lagu sameeyey, calooshii kaydkii baa lagu sameeyey, farihii baa lagu sameeyey, ciddiyihii baa lagu saaray, wejigii baa lagu sameeyey, indhihii baa lagu rakibay, sunniyihii baa lagu dhajiyey, harag baa lagu sii kormariyey, madaxii baa lagu simay, timaa lagu sii dhajiyey, hadal baa lagu sameeyey, caqli baa lagugu sii rakibay, calooshuu kugu xifdiyey. Min faqaraarin makiin ilaa qadarin macluum. Riximka hooyadaa baa lagu keediyey, waxaa lagaa ilaaliyey xumaantii.